Halkan waa telefishinka Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: shirweynaha bulshada rayidka oo laga daahfuray magaalada Muqdisho, Macalin Mahdi oo u hanjabay saraakiil ka tirsan dowladda, Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharci uu wax ka bedel ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kalena waxaan idinkaga hayaa maleeshiyada RSF ee ka dagaalanta Suudaan oo lagu eedeeyay kufsi wadareed. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow iyaga faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Shirweynaha bulshada rayidka ayaa waxaa laga daafuray maanta magaalada Muqdisho. Cabdixafiid Nuur Barre oo ka qayb gala ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay furitaanka shirweynaha bulshada rayidka ee daahfurka istiraatiijiyadda ururada bulshada rayidka, kaasi oo lagu qabtay teenada Afisyooni. Shirweynahan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mudanayaal baarlamaan. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxiidiin Shaatax ayaa furitaanka shirka ka jeediyey kelimad isugu jirtay soo dhoweyn iyo faahfaahinta ujeedada rasmiga ah ee shirweynaha.
Arrimaha bini'aadanimada runtii bulshada rayidku wax weyn ayay ka qabteen marka laga hadlaayo u gargaaridda iyo dadka nugul, sidii loo ogaan lahaa baahiyaha gaarka ay qabaan iyo sidii maaragta loo address gareyn lahaa waxyaabaha markaas ay aada u daneynaya in markaas wax laga qabto. Waxaan ogsoonahay arrimaha bini'aadanimada oo runtii muddo aan gacan shisheeye kusoo xirneen in hadda dalku ama adduunyadu isbeddel weyn uu ka dhacay dhinacaas oo ay yaraatay kaalmadii badneed oo dibadda ka imaanaysa. Waxaa marka lama huraan ah sidii loogu tashan lahaa dalka wixii ka soo baxa ama wax annaga aan qabsanno oo runtii markaas ka dhigi karo fursad ay dadkeena isku kaalmeeyaan iskuna mataqaanaa gargaaraan.
Intaas kadib, qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka socday bulshada rayidka iyo wasiiradii xukuumadda ee halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay shirkan iyo doorka ay bulshada rayidka ku leedahay nolosha bulshada.
Istaraatiijiyadan ama civil society oo iskugu imaanay saddex qaybood waaye. Saddexda qaybood, marka la dhaho humanitarianka, marka la dhaho horumarinta, marka la dhaho nabadda, yaa leh? Waa yaa lafdhabar u ah? Lafdhabar waxa u ah haweenka. Waxaa og tihiin markii dalkan burburka ka dhacay, dadkii u istaagay nabadda, ururadii ugu waaweynaa inay ahaayeen ururada haweenka. Dadka aweerka ku qaatay waddankan ee nabadda ama xuquuqul insaanka aweerka ku qaatay kulligood inay gabdho ahaayeen, oo weli nin ku qaatay aanu jirin. Marka taas waxaad arkaysaa marka la dhaho horumarinta inay 80% ganacsiga yaryar dadka haayo maanta ama lafdhabarka u noqday markii raggii dagaal iyo dhinacaas u jeesteen iyo hanti aruursi, ilmihii wuxuu ku haray inay ayaga ahaayeen oo lafdhabarka u ahaa ilaa haddana ah oo livelihoodka dadka soo saaray ay yihiin.
Roolka iyo doorka ay leedahay bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ay ku leedahay Dowlad dhiska Soomaaliya weligood waxay ahaayeen cod weyn oo miisaan leh oo dowlad dhiska Soomaaliya rool iyo door aad iyo aad u mugle ka qaatay, weliba iyada oo aan hay-adaheenna dowladaha aysan jirin ama hadday jireen ay tabaryar yihiin, aanay door weyn ka qaateen. Waa cod mar kastaba u istaagsan in ay matalaan dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo qaybaha dowladnimadana qayb bay ku leeyihiin, ama ha noqoto arrimaha siyaasadda, ama ha noqoto arrimaha dib u heshiisiinta, ama ha noqoto arrimaha ibni aadamnimada iyo humanitarianka, iyo sidoo kaleenta arrimaha horumarka oo ay door iyo aad iyo aad u weyn ay ku leeyihiin.
Codka bulshada rayidka ah oo la maqlo, oo dalkeenna doorashooyin baa ka socda. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, khilaafaad yaryar oo muxuu ahaa bulshada dhexdeeda baa iska jira. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waxaanu rabnaa codkoodoo la maqlo, dadaalkoodoo muuqda iyo bulsho abaabulan oo isku kalsoon oo muxuu ahaa wada jirta ayaynu kaga gudbi karnaa marxaladaha adag ee dalkeenna muddo uu ku soo noolaa. Dowladdu dhinaceeda diyaar bay u tahay qalbisami iyo wadajir inay bulshada kula shaqayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina waa joogaa. Runtii waxaad danteennu tahay innagay ina ag taallaa, innagay ina ag taallaa, meel kale ina kama jiro.
Waxaana gabagabadii maalinta koowaad ee shirka daah furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Civil society-gu waa muraayad ay iska daawadaan, dowladnimada laga daawado. Sida civil society-gu u egyahay bay dowladduna u egtay. Dee madaxdu haddee Maraykan iyo ka iman maayaan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Hindiya iyo meelahaase, waa dadkii Soomaaliyeedu. Sida aad u eg tihiin baa madaxdiinna iyo dowladnimadiinna u ekaanaysa. Afkaaraha aada xambaarsan tihiin ayay ka dab qaadanayaan wasiirada iyo golaha sharci dejintu. Marka civil society-ga doorkiisa waxaa la yidhaahdaa waa advocacy iyo abaabulnaan la metelayo dana khaas. Maanta marka aada uun isu baashiri mayno, isu ammaani mayne, hadda runtuna way isu sheegaynaa. Dowladda wixii ka dhimani civil society-ga kaga maqan yihiin, faham hadday noqoto, cudud hadday noqoto, caqli hadday noqoto. Waxay soo kordhiseena civil society-gu ka yimi. Civil society-gu waa culimadii, waa hooyooyinkii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii. 40 cishee dambe xaaladda dadka Soomaaliyeed sida cimiladu isu beddelayso baa dhaqankii iyo suubanaantii iyo toosnaantiina isu beddelaysa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu u hanjabay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryahayaga Qaasim Jacfari.
Iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.
Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxa iyo waxba kama jiraan meesha.
Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tabiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tabiyo war barabagaanda ah.
Waxaan idinkala soo hadlayaa dhulka dabdamiska oo muddooyinkii dambe dood aad u xooggan ay ka taagneed. Halkan maanta waxaa soo gaaray taliyaha booliiska Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ee uu waheliyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Intuba waxa ay ka dhex dhigeen taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa ay beeniyeen in dhulkani laga iibiyey ganacsato iyo dad gaar ah. Dhulkan dabdamiska ee maanta la dhex dhigay ayay ku tilmaameen in lagu qaban doono howlaha booliiska sida dayactirka gaadiidka booliiska iyo arrimo kale oo quseeya arrimaha booliiska.
Maanta halkan waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ujeedaan.
Ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga baneynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutirikuteenka sheegayana shalay adinkoo degan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qarankii loo dhiso la rabo oo in amnigii dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kutirikuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhisay inaad tidhaahdaan maahan. Dhulka dowladda haddii loo baahdo cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa la inkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihi ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hospital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska, intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii lainku yimaado inaad dhahdaan war waa mahadsantihiin inta aan deganayn. Waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn. Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegaya guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciyuu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dowladu lahaad haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelaya ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay garab mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.
Burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho degan, gaar ahaan dadkii meeshaan deganaa oo si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sana ku soo soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiina ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhulka dadkoo dhan waa ka badan yahay. Waddankeena dhulkiisu intuu leegayana waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, ilaahna ha laga cabsado.
Buuqa iyo qeylada iyo qorax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku daro fariin yara oo aan u sheegayo shacabka keliya maaha, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku wala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeeda waa badan yahay, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana banaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ay leedahay isku dhejisa. Intaas rabaa insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen sharci uu wax ka bedel ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow. Kulanka maanta ayaa horaantii waxaa lagu meermariyay hindise sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed, kaasi oo dib u habeyn uu ku sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kahor inta aysan xildhibaanada gacanta u taagin, waxaa golaha loo soo bandhigay qodobada uu wax kabedelku ku sameeyay madaxweynaha, waxaana golaha ka hor akhriyay Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka tirsan guddiga maaliyadda ahna gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi.
Shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo ka soo baxday hay'adda xisaabaadka ee ka tirsan hay'adaha xisaabaadka adduunka ee loo yaqaan IFIC ama International Federation of Accountants. Waxa lagu soo kordhi lagu soo daray waxaan u waa dib u habeyn yar baa lagu sameeyey. Waxaa laga dhigay hadda shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo la aqoonsan yahay una dhiganta shahaadooyinka xisaabeed ee caalamiga sida Certified Public Accountant ama Chartered Accountant. Qodobka toddobaad oo ka hadlayay madax bannaanida hay'adda wuxuu u dhignaa sidan: hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed waa hay'ad madax bannaan marka ay gudanayso waajibaadkeeda shaqo si waafaqsan sharcigan, waxayna leedahay shakhsiyad qaanuuniya. Qodobkan waxaa lagu daray farqad labaad oo odhanaysa hay'addu waa inay la wadaagtaa wasaaradda maaliyadda warbixin sanadle ah ee hay'adda oo tilmaamaysa waxqabadka hiigsiga ee hay'adda. Qodobka 43aad xeerka anshaxa xirfadlayaasha xisaabaadku ka hadlayey waxaa isagana lagu soo daray farqarad ayaa lagu soo daray. Marka wuxuu u dhigan yahay imanka markii hore saynu u ansixina waa haysataan, laakiin siduu hadda u dhigan waxa weeye sharcigan wuxuu yeelan doonaa xeer hoosaadyo iyo xeer nidaamyaal lagu hago fulinta waajibaadka hay'adda iyo habraacyada anshaxa xirfadeed, kuwaasoo waafaqsan xeerarka hay'adda IFIC. Xubin kasta oo ka tirsan hay'adda waa inay u hoggaansanaataa xeer hoosaadyada iyo anshaxa xirfadda. Xubintii ku xadgudubta xeerarka anshaxa waxaa loo gudbinayaa guddiga dabagalka iyo anshax marinta ee hay'adda. Wixii iska bedelay waa saddexdaa qodob oo wax yar oo qaarkoodna faqrada lagu soo daray, qaarna toosin yar lagu sameeyey. Soo celintuu madaxweynuhu ku sameeyey waa intaa. Marka ugu dambeyn, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad dib u habeyntaa maaragtay nagu waafaqdaan.
Kadib xildhibaanada ayaa gacanta u taagay, natiijadana waxaa warbaahinta la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow.
Kooramka guud maanta wuxuu ahaa 145 xildhibaan uu nagu furmay kooramka. Waxaa diiday oo inay ku waafaqaan soo jeedinta madaxweynaha qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed hal xildhibaanaa diiday. Waxaa ka aamusay afar xildhibaan. Waxaa ku waafaqday soo jeedinta madaxweynaha in wax laga bedelo qodobadan 140 xildhibaan. Saa daraaddeed hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed xildhibaanada ugu badan waxay ku waafaqeen aqlabiyadda ah soo jeedinta madaxweynaha ay ku waafaqeen. Annagana waa naga gudbin sharciyeedkan, waa ku waafaqnay. Waxaan u diraynaa Aqalka sare si ay waajibaadkooda u gutaan.
Intaasi kadib waxaa dhinaca kale la gudagalay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dambiyada saybarka Soomaaliya, waxaana ee golaha horkeenay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ama ujeedooyinka sharcigan loo asaasay haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo amniga, badqabka iyo sirta nidaamyada kombiyuutarada iyo shabakadaha isgaarsiinta ee dalka, inuu xakameeyo falalka sharci darrada ah ee lagu fuliyo saybarka oo ay ku jiraan jabsiga, burburinta xogta, khiyaanooyinka dijitalka ah iyo si xun u adeegsiga baraha bulshada, inuu sahlo baarista, caddaynta iyo dacwad oogista dembiyada saybarka, iyadoo uu abuurayo habraacyo ka jawaabaya dembiyada saybarka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindisa sharciyeedkaasi.
Waxa la yidhahdaa data theft, oo ah in qofku uu xado information database, xog dowladdu leedahay oo weyn oo si xun markaa loo isticmaalo. Ayadana dembiyada waaweyn ayay ku jirtaa in data theftka oo maxaan ku rahdaa datada la xado ama xogta la xado oo si xun loo isticmaalo. Waxaa kaloo aad u soo batay wax la yidhaahdo fraud business emails. Waxaa jirta in qofka loo soo dirayo shaqo, la leeyahay waddan hebla waxaad helaysaa, waxaa informationkaaga soo gudbi. Scammerska oo job waxaa aada u batay online job scammers, ayadana waa dembiye waaweyn.
Sharciyeedkan waxaan u arkaa inuu aad iyo aad ahmiyaddiisa u leeyahay oo muhiim u yahay, sababtoo ah noloshii isbeddel xoog leh ayaa ku dhacay, teknolojiyay u guurtay, waxay saameyn ku yeelatay dhinacyadii kala duwanaa ee nolosha, hadday ahayd dhaqaale ahaan lahayd iyo hadday siyaasad ahaan lahayd iyo hadday dhaqan ahaan lahayd intaba.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Wasiiradii ugu badnaa maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kan Ismaaciil Yabarow oo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Isbitaalkaas aad arkaysiin annagaa dhisanay. Axmed Meyre iyo Cumar Finishaa ka khudbeeyeen, waxbana nooma qaban. Yah, ilaa Qaasin wixii ka hooseeyey ilaa waagaan baahoonna yah gacantaa inaana ku dhisanay isbitaalka.
Hirshabeelle wax ka qabato, gaar ahaan waxaa halkan soo istaagi doona wasiirka caafimaadka si hawshaan uu noola arko. Meeshaan waxay u baahan tahay qalabayn iyo dhakhaatiirta oo lagu xiro.
Wasiiru Dowlaha Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Dr. Xasan Cadaaye iyo 14 kale oo xubnood oo ka tirsan Golaha Wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa kormeer shaqo iyo kuurgelidda goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ku gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kormeerkan shaqo iyo u kuurgelidda goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxay mas'uuliyiintan ay ku tageen in ka badan 10 xarumood oo waxbarasho iyo caafimaad isugu jira, waxayna sidoo kale la kulmeen odayaasha deegaanka, bulshada ku nool deegaanadii ay tageen. Iskuulada ay socdaalka lagu tagay ayaa waxaa kala ahaa Shiidley, Yaasmiin, Jamaal Caliyaale, Damaley, Garas Bintow, Sheekh Ibraahim, Hareere Cadle iyo Carafaaga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha deegaanka, qaar ka mid ahi maamulada dugsiyada iyo Bashiir Cabdulaahi Cali, isuduwaha caafimaadka degmada Balcad.
Waxaa u timaadeen, waxaan idinku soo dhoweynaynaa deegaankiinna, waxa idin soo dhoweyhayana waa dadkiinna, waxa idin soo dhoweynaya waa dadkii aad shalay u dhaarateen oo aad muxuu ahay inaad wax u qaban doontiin kitaabka aad u gasheen. Waayo waxa maanta meeshaan idinku soo dhoweynayo, kolley aniga kelmadda meesha layga siiyey waa soo dhoweyn. Waxaana muxuu ahaa raacsanayaa waxyaabaha baahiyaha deegaanka ee dadkan qorxada idiin taagan ee muddo idiin sugaayey ay u baahan yihiin. Waxaana ka mid ah dib u habeynta iskuulkan lamayeeriga ah ee kuleelka badan leh aad u jeediin. Lamayeeri hoostiisay wax ku bartaan oo murwaaxad aan lahayn oo qaboojiye aan lahayn. Kuleelka jiro xilligan lagu jiro waa dareemi kartiin. Kolley waxa ay wax ka sugayaan waa idinka. Waxaana rajaynaynaa baahiyahaas Oo iskuulka ah amba MCH ka ah amba dugsi qur-aanka ah, baahiyaha ee muxuu ahay ee jiro waxaa ugu muhiimsan dib u dhis guri dhagaxa ah in la helo.
Booqdeen maanta aa noogu yimideen wasaaradihii, hadday yihiin waxbarashadii, hadday yihiin arrimihii gudaha. Anagoo ku hadlaayo magaca maamulka degmada iyo kan bulshadaba, waxaan leenahay hambalyaan leenahay, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiina, ku soo dhowaada. Waayo maxaa yeelay.
Akhyaarta, ciidanka, howlwadeenka, hooyayaalka, inta waxqaba laheed amba wax qabatay aan salaamayaa. Salaam bacdigeed waa u mahad celihaynaa intii noo timid ee xoogga dalka ee xisaabtanto ee xis iyo xoog wax ku qaado ee noo timiday ee doonayso inay wax noo gasho aan u mahad celihaynaa. Ilaahaa mahadda leh, muraadkoodana Allah sahlo, kaynana Allah sahlo.
Madaxdayna Hirshabeelle oo noo timid oo na soo booqatay oo cabashadayni noogu timid, annagana waxaan ka codsaynaa waxbarashada, isbitaal weyn. Waddanka abaaraa ka dhacda, xoolihii wax la siiya male. Hirshabeelle inay na fiiriso. Meeshaan Shiidleeyaa la yidhaahdaa, waxay ka timaadaa badda jaayga, jaayga kaloo Urgul, Caliyaalo, Aqabley, intaasaa hoos timaado Shiidley. Waxaana ku mahdihaynaa Shiicale Caddaabe iyo inta la jirto madaxda noo timid. Wakhtiga waa u jeedaan.
Waa idin soo dhoweynaynaa haddaan nahay heer Jamaal oo heer Caliyaala ka faracmay. Yah, waa idin soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn wacan. Waxaan rajayhaa oo kale wifdigiina inuuna naqanin wifdiyaashii horo camal inuu naqanaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Annaga waxaan qabnaa baahi caafimaad, waxaan qabnaa baahi waxbarasho, waxaan qabnaa, waa aragteen isbitaalkaas aad arkaysiin, annagaa dhisannay. Yah, Axmed Meyre iyo Cumar Finishaa ka khudbeeyeen, waxbana nooma qaban. Yah, ilaa Qaasin wixii ka hooseeyey ilaa waagaan baahoonna. Yah.
Baahan yahay anugu waan garanayaa, ma maqlaysaa? Nimaan kuu naxaynin hadduu idhaha naxariis kuu mijiidayo, ma maqlaysaa? Ina Cadday Xamu Cumar, ina Cilmi Xasan Cilmi Jaqay, anigu hortiis aqoon weyna u leeyahay. Intaan kaleentoodne hadduu ilaahiy waa garbahooda. Hortana waa mahadsantihiin, haddana waa mahadsantihiin. Anugu waxaan qabno oon hadduu ilaahay yidhaha haddaan qarsanno, waxaa qarsato adaha waa ku qarsadaan. Waa mahadsantihiin socodkaa noogu timideen. Ilmahan waa u jeediin, carraday joogaanna waa u jeediin, ma maqlaysaa? Annaka deeqane.
Muxuu ahay ugu sarreeya degmada waxbarashada. Aniga waxaan ahay maamulaha iskuulka Jamaal Primary and Secondary School. Mar labaad waxaan leeyahay dhammaantiin mudanayaasha iyo madaxda qiimaha badan, ku soo dhowaada iskuulka. Iskuulka waa aragtaan, waa dhex joogtaan, indhihiina ku aragteen. Wuxuu u baahan yahayna waxa waaye waa wasaaradda waxbarashada marag iyo markhaati indheheeda u ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in wasaaradda waxbarashada ee wax noo qabato.
Dugsiga aad ku faca weyn ee ujeediin ardayda quruxda badan la joogto, idinkay idinka sugayaan, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, idinkayna idinka sugayaan, kiil idinkay idinka sugayaan, dhisme idinkay idinka sugayaan. Iskuulka baahidiisa halkan kuma soo koobi karno. Marka ugu horeysa waxaa ciil ka qabnaa jiingadan maalin kasta warxadeeda indhaha naga qabanayso, ilaa jiingadaa sar laga dhigana ma aamusi doona, saana u hadli doonaa. Marka wasaaradda waxaa ka codsanaynaa inay iskuulka sar nooga dhigto, ay noo dhisto, ay noo ballaariso iskuul qurux badan oo aan ku faano. Iskuulka Caliyaal waa kanaa la dhahay inay noo dhisaan. Qodobka labaad, inay qalabkii waxbarashada sida kuraasta, sabuuradaha iyo intaas dhan oo iyo xafiis qalabaysan inay wasaaradda nala soo gaaraan. Macallimiinta sida mutadawicnimada noogu shaqayso oo wax iskuulka wax ka baraa inay mushaari nalooga dhigo, iyo maamulkaba oo asigoo 90-ka baahan soo taagan meeshaan oo ardaydan quruxda badan leh ee jiilkan mustaqbalka madaxweyneyaasha soo socda ah inay yacni soo garab istaagaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin ku weyn bulshada reer Damaley.
Macallimiinta, ardada, maamulka iyo guddiga waxbarashada ee dugsiga Damaley waa maalin ku weyn. Waxay soo dhoweynayaan madax kaga socoto dowladooda, dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle, Wasiir Qaamuus, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Cabdulaahi Caddaay.
Degan waa MCH iskuulkana intaana u degan yahay, idinkana waa arkaysiin. Waana dugsi 15 sano jirsaday, 2014-kii yaa furnay. Xilliga hadda markii la fina already waa 14 years, waa 15 jirsaday. Ardaydii ka baxday macallimiinkaas saa idiin sheegay. Marka karaankiin iyo waxaad ka gelaysaan kormeeraha degmada oo mar kasta noo yimaada iyo guddoomiyaha degmada noo yimaado ee qaybta waxbarashada, way ka warhaayaan dhibka iskuulka iyo dhibaatooyinka uu dareemayo. Macallimiin waxaa joogta volunteers ah oo mashruuciyadii, maxaa la yidhaahdaa, bar amba baro ku jiri jireen ka dhammaaday, 9-kii bile lasoo dhaafa nala shaqaynayaan, $1na aanan helin.
Maamulka iskuulka dugsiga hoose dhexe Sheekh Ibraahim ayaan idin soo dhaweynaynaa. Halkan iskuulka ardaydiisa ilaa iyo sideedaad ayaa u sareysa, oo sideedaadka waa 43 arday ah, iyo dhammaan ardayda iskuulka ilaa iyo koowaad ilaa sideedaad oo tixan yihiin. Iskuulka marka wuxuu shaqeeyaa inta badan gelinka galab ayuu shaqeeyaa.
Goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda waxbarashada. Dugsigan waxaa ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee macalimiintii 23-ga iyo 24-kii la qaatay. Dugsigan waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay, oo dadka deegaanka ayaa dhistay. Ardaydan quruxda badan ee jooga.
Iyo dhammaan wasiirada kale iyo qof weliba oo mansabkiisa ku salaama. Dhammaan intaas ka bacdi waxaan soo dhaweynayaa qof weliba oo maanta.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Balcad ayaa ka hadlay kormeerka maanta degmada Balcad ay kusoo gaareen wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Hirshabelle.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada. Waxaa leenahay wasiir, kusoo dhawaada degmada, degmadiina waaye, deegaanka Hirshabeelle, degmadii xigtay gobolka Banaadir waaye. Sharaf ay noo tahay inaa maanta nagula qadaysiin, nagula dalxiistiin, kormeer aa ku samaysiin isgoolaadka iyo si u socdeen shaqooyin shaqada degmada. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa sharaf weyn noo ah intaanu wasiirada inayna soo gaarto, si nabada ku timaado, si nabada ku qadayso, si nabadan ay hadday garoonka iyo ciyaarihi ay nagula joogaan. Waa mahadsantihiin mudanayaal, ku soo dhawaada degmada, degmadiina waaye. Heer Balcad waxaan aaminsanahay inay sharaf weyn u noqon doonto imaatinkiina iyo kuurgelidda u kuur gasheen xaaladii waxbarashada iyo deegaan sida qaabkii u shaqeeyeysa maamulka iyo bulshadii. Waxaan leenahay marka maadaama waqtiga uu gaaban yahay.
Intaasi kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Qaamuus ayaa la hadlay boqolaal arday ah oo kusoo arkay goobihii waxbarashada ee booqday maanta.
Saaka waxaan booqasho ku soo marnay iskuulaadka degmada Balcad. Waa dhowr iyo toban iskuul waaye, laakiin waxaan soo marnay, waxaan kasoo bilownay iskuulka Gacal Walaal, dugsi hoose dhexe. Waxaan kusoo xijinay iskuulka Yaasmiin, waxaan kusoo xijinay iskuulka Jamaal, waxaan kusoo xijinay iskuulka Caliyaale, waxaan kusoo xijinay iskuulka Damaley, waxaan kusoo xijinay iskuulka Garas Buntow, waxaan booqashada kusoo xijinay iskuulka Sheekh Ibraahin, waxaan kusoo xijinay iskuulka Hareeri Caadle. Kadib booqashadayna waxaan kusoo gebagabeynay iskuulka Carafaag. Dabcan iskuulaadku intaas ma ahayn, wasiirayaal, degmada iskuulaad kalaa noo dhiman, Wara Jiroobaa dhiman, waxaa dhiman Deelaalaa dhiman, waxaa iskuulaad badanaa aa dhiman. Insha Allahu wasiirkan waxaan ka rajeynaynaa, wasiir Cadday, inuu dana mar labaad oo noo sameeyo maamuuskan oo kale. Maanta waxaan soo booqonnay xaqiiqatan iskuulaadkaasaan soo booqonnay, sharafay noo aheeday haddaan nahay wasiirada Hirshabeelle, gaar ahaan haddaan nahay annaga wasaaradda waxbarashada. Aad aaday noo dhiirigelihee, noo farxad gelihee annaga ka wasaarad ahaan inay wasaaraddii waxbarashada haddaan nahay wasiirada Hirshabeelle nala socda in iskuulaadka nala soo booqdaan, ardada ay arkaan, dadka yani say waxbarashada ugu heeloo yihiin, ay ugu diyaarsan yihiin, wasiirada inay arkaan sharafay noo tahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada.
Dhinaca kale, waxaa socdaalkan dhankiisa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Doobyare.
Annaga sharaf ayay noo tahay inaan maanta aan isla joogno guddoomiye Qaasim, guddoomiyaha degmada Balcad, oo runtii reer Hirshabeelle iyo Soomaaliyaba aad looga yaqaano, nin wax badan qabtay oo degmadaas uu mas-uul ka yahay, wax badan ka shaqeeyo, howlo badan horumar ka sameeyey uu yahay. Aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa isaga iyo ku-xigeenadiis iyo dhammaan reer Balcad, shacabweynaha reer Balcad oo dhan. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaa kaloo xusid mudan Aniga iyo wasiir dowlaha hadda igu soo dhoweeyey mikrofonka arrimaha gudaha, Doctor Cadaay, degmada Hirshabeelle ugu shisheydaan asbuucii lasoo dhaafay joognay oo Matabaan la yidhaahdo oo howlo shaqa aan u joognay. Maantana cirifka kalean joognaa. Marka aniga asagay noo tahay maarata xasuus gooni ay noo tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Xasan Cadaay ayaa khudbad xasaasi ah wuxuu u jeediyey boqolaal dadweyne ah iyo arday ah, kuwaasoo kusoo arkay deegaanadii kala gedisanaa ee degmada Balcad ee kormeerka shaqada ahi uu ku tagay.
Waxaan kaloo salaan idinkaaga sidnaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa saakay rabay wasiirro inayna soo raacaan, qayb ka mida safar ayay dibadda u aadeen, qayb ka mida Hirshabeelle meelo ka mida ayay safar u aadeen, qayb ka midana Xamar ayay shaqo muhiim ugu haayeen. Waxay dhaheen salaan hana laga gaarsiiyo dhammaan reer Balcad. Mahadcelin kadib, ballanqaadyadii baahiyadiinna annagoo og, qaabka aad wax u barataan iyo meelaha aad ku barataan annagoo og, waxaa si gaara mahad ugu diraynaa cuqaashii indheergaradkii soo abaabulay ee iskuulkan meesha qutomiyey, Maxamed Xuseen Yeber, injineerka, iyo Sheekh Cali Cadaabe iyo Sheekh Cali Cadaabe Maxamuud iyo dhammaan ehelkii ama aqoon-yahankii garabka ku siiyey ee aan ka warqabno in ay Xamar ka yimaadiin, halkan ay wax ku dhigaan, ayna wax ku daaweeyaan MCH. Aadaa ugu mahad celinaa, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Niyaddan idinkala jirnaa, waa idiin soo noqonaynaa. Wax walba oo wanaaga oo Hirshabeelle ka rabtiinna waa idiin ballaqaadna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan daawadayaal, habeen wanaagsan. Markaana wararka caalamka. Maleeshiyada RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Sudan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay kufsi u geysteen 19 dumar ah, sida ay ku eedeeyeen dhakhaatiirta ama shabakadda Sudan Doctors Network. Shabakadda dhakhaatiirta Sudan ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidanka RSF in ay kufsadeen ugu yaraan 19 haween ah oo ka baxsanaya magaalada Alfashir ee waqooyiga Daafuur, kuwaas oo gaaray deegaanka Aldaba ee gobolka Northern East. Kooxdu waxay sheegtay in laba ka mid ah haweenkaasi ay uur lahaayeen, iyada oo falkaasi lagu qeexay weerar ka dhan ah haweenka oo jebinaya shuruucda caalamiga ah. Kooxdu waxay sidoo kale sheegtay in kufsiga iyo weliba tacadiyada galmo ee ay u geysteen RSF ay aada uga badan yihiin inta lasoo sheegayo, maadaama haween badan aysan ka hadlin sababo la xiriira ceeb iyo cabsi ay dareemayaan. Waxaa la diiwaangeliyey kiisas dheeraad ah oo gaaraya 23 haween ah oo u baxsaday deegaanka Tawila, kuwaas oo da-dooda udhexeysa 15 ilaa 23. Eedeymahan argagaxale ayaa kusoo beegmaya iyada oo weli laga murugoonayo weerarkii RSF ay ku qaadeen iskuul caruur ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka South Kordofan ama Koonfurta Kordofan, halkaas oo ugu yaraan 116 qof lagu dilay oo ay ku jiraan 46 caruur ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka ayaa si kulul u cambaareeyay falalka ka socda Daarfuur, iyaga oo ku tilmaamay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ba-an oo dhanka bini-aadanimada ah. Dhanka dowladda Sudan, wasiirka cadaaladda waxa uu sheegay in Khartuum ay diyaar u tahay wadahadal siyaasadeed, laakiin ay muhiim tahay in la joojiyo hubka laga soo geliyo dalka xuduudihiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka, xilli RSF ay gacanta ku hayso dhammaan shanta gobol ee Daarfuur. Dowladda ayaa waxa ay ku baaqday in la adkeeyo cadaadiska caalamiga ah si loo joojiyo rabshadaha iyo masiibada bini-aadanimo ee kusii faafaysa Suudaan. Horey waxaa dhowr jeer loogu eedeeyey in ay Imaaraadka Carabta barataaraan kooxdan RSF oo hub badan usoo gelisay si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda, walow Abu Dhabi ay iska beenisay islamarkaana ay ku tilmaamtay eeda aan sal iyo raad lahayn, inkastoo beesha caalamka ay si weyn u cambaareysay taageerada Imaaraadka ay siiyaan kooxda RSF ee dagaalka ka wada Suudaan, iyada oo si weyn loogu xasuusto xasuuqyo ba-an oo ay ka geysteen dalkaasi Suudaan dhowrkii sano, waa saddexdii sano ee dagaalka u socday.
Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad oo idinla socodsiinaya warka telefishinka Somali Cable. Aniga ee khiyaarta igala qayb gashaba, intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.